الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صادق الوعد الأمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله. Galabta daqiiqadahan yarka ah, biidn illahi subxaana watacaala, waxaynu wadaagi doonaa, hadduu Alla ina karansiiyo, bishii Ramadaan ee kariimkayd baynu ku jiray. Mawsim walba iyo xilli walba xilligiisuu leeyahay. Bishii barakaysnayd baynu ku jiraa. Marka wixii fadaa'il ah iyo wixii wanaag ah ee la odhan kara dhexdeeda ayaynu odhanaynaa. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka su-aalo badan inuu isweydiiyo oo u yidhaahdo, ama aynu Soomaalida inta badan ka maqallo ama Islaamkaba aynu ka maqallo, akhlaaq, caruurta ha la tarbiyeeyo, waxaan akhlaaq lama barin, akhlaaqda waa in lagu dadaalo, khuluqa lagu dadaalo, akhlaaq inaynu in badan maqallo, ama tarbiya waxa adduunka u yaqaano ama noocu doonaba ha ahaado, luuqadaha adduunka caalamka ku kala duwanaadaan. Bal waxaynu eegaynaa tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan ee laynaga rabo bishan Ramadaan ama uu la yimid muusimkan cadiimka ama rukniga min arkaan islaam. Maxaa akhlaaqa oo khuluqa oo dhaqan oo ku jira oo laynooga baahan yahay? Maxaa yeelay culimadeennii ajilada ahaydba waxay inoo iktiyaaxeen ilaa maalinkaynu dhalnay ilaa yowmina hada waxaa laga hadlayay soon maxaa buriyey iyo maxaa jabiye. Waynu ka dhergsannahay, way duuban yihiin. Culimadii sunnada oo meel walba joogta ayaa maalin walba ka hadasha, meel walba ku jiraa. Laakiin waxaan u jeclaan lahaa dhinaca aynu iska taagayna galabta oon isleeyahay qof walba oo muslim ah wuxuu u baahan yahay inuu xadiiskan shiilo ama si fiican u dhagaysto oo u dhuuxo. Xadiiskii Ibnu Cumar warinhaya ee caanka ahaa ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka uu Jibriil u yimid ee uu yidhi, isaga oo suuratu nin isagoo isku soo misalay, isagoo Nebi masaajidka fadhiya ayuu u yimid. Xadiisku wuu dheeraayo, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida nin baa noo yimid aan la garanaynin oo qof annaga mid ah uusan garanaynin. Su usoo socday nimaad moodid macnihii nin reer baadiye ah oo dharkiisa iyo kabihiisa iyo cagihiisuba ay booraysan yihiin. Su usoo socday buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid. Fa asnada rugbatayhi ilaa rugbatayhi, faqaala: "Yaa Muxamed," ayuu ku yidhi, "iga waran, akhbirnii can alislaam." Kadib wuu weydiiyey oo iga waran can aliimaan, can alixsaan, can saas uu waday. Marka waa ku rasuulku marka uu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa Jibriil ataakum yucallimkum diinakum. Xadiiskaas dheer, buniya islaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay, ayaanu bal waxaynu fiirinaynaa akhlaaqda iyo khuluqa uu la leeyahay bishan Ramadaan iyo ladaa'ifta jaliilka ee uu mudan yahay in la kor istaago. Maxaa ugu horeeya? Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Macnaha shahaadatu an laa ilaha illa wa anna Maxamed rasul waxaa laga wadaa qofku waa inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa wa anna Maxamed rasuulullah. Aliimaanu billahi caza wajalla mutaabacatu rasuul waa hal rugni weeye. Qofka muslimka ah, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waa rukniga koowaad iyo tiirka koowaad ee muslimka ah. Rasuulku calayhi salam xadiis wuxuu ku leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu lmu'mini xataa yastaqiima lisaanuh. Meesha marka uu kaga jira waxa weeyahan maanta aynu ka daliishanayna xadiiska waxa weeyahan qofka muslimka ee Ramadaan jooga carabkiisu inuu toosnaado weeye. Toosnadaasi marka maxaa keenaya? Waa dhaqan weeye, waa akhlaaq weeye. Rasuulkeenu marka wuxuu leeyahay qofka muslimkaa soomi mahayo ama toosnaan mahayo qalbigiisu xataa yastaqiima lisaanuhu, walaa yastaqiima lisaanuhu xataa yastaqiima qalbuh. Ilaa carabkuna toosi mahayo ilaa uu qalbigiisu toosmo, qalbiguna toosmi mahayo ilaa jawaarixu toosmi mahayaan ilaa uu qalbigu toosmo, luguha iyo jawaarixna way toosmayaan. Walaalayaal, marka waxaan ka qaadanaynaa aliimaanu billahi waxdahu, uma almutaabacatu birasuul, iyo ictiqaad Nabi Maxamed sadiiqan wa tasdiiquhu fiima akhbar, iyo waxa uu lagu raacay iyo waxa uu ka reebay rasuulka laga reebay. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay mutaabaca ayuu leeyahay. Mutaabacada rasuulkaaga aad raacaysahay waa min alakhlaaq wa min aliimaan wey. Iimaanka aynu Ilaahay jala wacalaa ama Allah rumaysannahayna waxaanu ku rumaysanaynaa sidii Alla nagu amray baynu ku rumaynaynaa. Haddaba marka walaal waxaan dareemaynaa xadiiskaasi wuxuu leeyahay qofka muslimka ah toosi mahayo ilaa uu qalbigiisu uu carabkiisu tooso, jawaarixu toosi mahayaan ilaa uu qalbigiisu tooso. Bishan Ramadaan marka waxa weeyaan xadiisku meesha uu inaga khusay waxa weeyaan waa inuu carabkeenu tooso weeye, oo indheheennu ay toosaan, oo xubnaheenu toosaan. Rasuulku calayhi sala slam wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri walcamala bih iyo waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yatcaama طcaamahu wa sharaabahu. Qofka muslimka ah ninka aan ka tegin hadalka kiisa xun, qowla zuurka loo yaqaano, iyo jahliga iyo ummadda oo la maraamaro ama la qodeeyo ama wax laga sheego, ninka aan ka tegin, haddee ninkaas Ilaahay xaaje iyo danka male inuu ka tago raashinkiisi iyo cabitaankiisi iyo jamaaciisi inuu ka tago. Waa kala leeyahay qofka muslimka ah dhagahaagu ha kula soomaan, oo carabkaagu ha kula soomo, oo qalbigu ha kula soomo. Laakiin haddii aad biyihii iyo raashinkii iska dayso, jirka iyo lafaha iyo xubnahana ay sidii rabaan ay iska yeelayaan. Carabkiina iyo beentii iyo xantii iyo namiimadii iyo bini aadankii la isku diray iyo warkii lala wareegayay iyo namiimyadii.
Iyada hadday sidii tahay, dee camalkaasi, macnihii soonkaasi marka waxaa ka maqan muhiimadii ahayd lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Historic ma aha, sheeka laynooga sheekeynaya ma aha, aayadda waynu akrinay, laakiin lacalakum tattaquun waa inaan Ilaahay ka cabsano weeye. Attaqwa marka waxa weeyaan waa dhawaansho in Ilahay inoo dhaweysho. Marka liilanka ku jira iyo macaanida ku jirta iyo dhuuxa ku jira, ile lafta dhuux baa laga cunaaya, laftu muhiim ma ah, dhuuxa ku jira waxa weeye lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsano weeye. Attaqwa marka waxa weeyaan waa meesha Ilaahay inaga eegaya qalbigeena. Xadiiskii Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: ina fi ljawaarixi, jidhka waxaa ka mida, ama jidhka bini aadamka waxaa ka mida, mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kullu. Hadday halkaasi hagaagtana jidhka oo dhan iyo carabka iyo indhaha hagaagaya. Halkaasi hadday xumaato oy balasho oy xanuunsato oo fashan ku dhaco, haddee fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Meesha marka la rabo qofka muslimka inuu ka soomo carabkiisa iyo indhaha iyo lugaha iyo intaba inaynu ka soono, walaalayaal. Waxaa laga yaaba, walaalayaal, maanta xilligan aynu joogno bi'sal qariinkii baa batay, telefoonadii, tviyadii, wax walba oo bini aadanka dambaajinhayay ama aad qoraysay ama aad akhrinaysay ama camalkaagii baa sahlan. Waxaa laga yaabaa daqiiqad gudahood inaad intaas oo kun oo milyuun oo muslimiina inaad caydo ama aad ka xanaajiso qoraal yarood soo qortay, leeg yarood, wax yarood share garaysay, wax yarood adugu aad tidhi, live yarood soo gashay baa laga intaasoo milyuun oo muslimiin inaad kaga xanaajiso. Walaalayaal, marka waxa weeyaan laa yastaqiimu iimaanu lmu'mini xataa yastaqiima lisaanu, xataa yastaqiima qalbu, xataa yastaqiima jawaarixu. Qaal waa inuu marka uu tooso carabkeenu, ilkaheenu toosaan, lugaheenu toosaan, jirkeenu uu toosa weeye. Maxaa yeelay muslimiin baynu nahay. Waman axsanu miman aslama wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun. Istislaam lillahi bitawxiid. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu hogaansamo noqdo. Hogaansamo waxaa laga wadaa ratigu marka uu faruur xidhan yahay, meesha ratiga ka horeeyuu maraa. Muslimku marka ma aha xorriyad mudlaqa ma haysto, isqaawiye ma aha, meeshuu raba ka darsada ma aha, meeshuu raba fadhiista ma aha. Haddaba marka waxaynu eegaynaa marka, walaalayaalo, akhlaaqdaas iyo khuluqa cadiimka ee Ramadaanku ina farayo ee iimaanku ina sheegayo. Rukniga labaad ee ka mida min arkaan alislaam waxaa ka mid ah aynu maanta shiilayna, aynu kasoo saarayna akhlaaqda loo baraasay, waxay asalaad. Salaadu waxaa weeyahan waa waajibkii Ilaahay ina amray ee Ilaahay sabca samawaatin rasuulkiisa Maxameda kaga soo waajib yeelay, ee maalinkii shan goor baa la inaga rabaa. Maxaa yeelay salaadu waxay ka bilaabataa waa duca baa layahay. Salaadu ereyga macnaha waa duco iyo baryo weeye, waa aqwaalun, adducaa weeye, waa aqwaalun wa afcaalun, macnihii mukhtatama bitakbiir. Takbiir bay ku bilaabtaa, Allahu akbar, waxay ku dhammaataa assalaamu calaykum bay ku dhammaataa. Aqwaashaasi kulligeed waxay ina baraysaa rukuuc iyo Allahu akbar iyo Qur-aan iyo dikri aynu wadnaay. Waxay muhiimadda aynu u rukuucayno, aynu u tukanayno, walaalayaal, ma aha inaynu macnaha jimicsanayna, ma aha inaynu jiim iyo bira qaadqaadaynana ma aha. Salaadu marka waxaa weeyahan waa shariica, macnaha waa waajib Ilahay ina amrayo. Waxay inaga reexaysaa alibticaad can iradaa'il, waxyaalaha xunxun ee istiqdaarka iyo qashinka iyo xumanta inaga reebaysaa. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay, isagoo suubanihiisa ku halqabsanaya, wuxuu leeyahay aayad Qur-aanka waxay tahay: wa aqimi salaad buu Ilahay leeyahay, salaada oog oo toosi oo u tuko. Maxaa yeelay ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclam ma tasnacuun. Aqimi salaata ina salaata tanhaa. Muhiimadu marka waxa weeyaan salaadu tukashadeedu ma aha in laysku macnihii ma la soo celceliyo oo layska wada maaha. Waxa weeyaan waa akhlaaq wey. Waxaynu u tukanaynaa waa inaynu akhlaaqdeenna iyo dabcigeenna iyo macnaha suluugeenna iyo dhaqankeenna inaynu hagaajino weeye. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa. Salaadu waa inay inaga reebto zinada, waxay ugu horeyso alfaxshaa, zinada iyo liwaadkii wixii la mid ah, iyo walmunkari, waxyaalaha xuxunka. Munkar waxaa la yihahdaa wax kastoo uu sharcigu diiday, wax kastoo uu sharcigu diiday, dhaqanku wanaagsan uu diiday, cifadu ay diiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: maxaa loo yaqaanaa wanaag? Wanaag waxaa loo yaqaanaa, buu yidhi, wixii aad jeceshahay in naftaadu ay ku xasisho, dadku inay kugu arkaanna aad jeceshahay, qalbigaaguna uu ku xasilaa, wanaag la yihahdaa. Matma'ina nafsuk, jeclaata inay yadlic calayhi naasu, ay kugu jeclaadaan, ay kugu arkaan. Mathalan inaad fiican tahay ood nin wanaagsan noqoto, ood qof wanaagsan noqoto, ood Ilaahay ku xidhan tahay, oo nin sharaf leh oo cirdigiisa iyo karaamadiisu dhowrsan inaad noqotahay, aduguna waad jeceshahay, naftaadana way jeceshahay, waxaad jeceshahay dadkuna inay kugu arkaanna waad jeceshahay. Munkarka sidoo kale waxaa weeyahan wixii naftaadu ay ka yaqyaqsato ama ay diido ama aad nacdo in lagugu arko ama aad kohato inay korkaaga fuusho, waa munkar weeye. Wax kastoo curfigu iyo dhaqanku iyo nafta wanaagsan iyo suluuga wanaagsan iyo bashariyada, macnaha jiritaanka ay naftu ay kaasaa munkar la yihahdaa. Walaal, marka wax weeyaan munkarku macnaha salaadu marka waa inaga reebaysaa, tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari, waa inay xumaha inaga reebto.
Waa inay beenta iyo xumada iyo cayda iyo caraatanka inay naga reebto. Can iradaa'il, waxyaalaha xunka, walmunkar. Waladikrullahi akbar. Qofka muslimka hadduu Ilaahay xuso, xusitaanka Ilahay innaga inuu xusaya ka weyniyo malaa'igtiisa uu leeyahay, muxuu qofkaygu, muxuu addoommahaygu maalinka Carafa maxay halkan maxay u taagan yihiin maryo cad qaba Carafa saaran yihiin? Ilaahayow, adigay ku takbiirinayaan, ku caabudayaan, aday ku rabaan inay mataqaanaa dembi dhaafkaaga rajaynayaan, aday halkan u yimaadeen. Malaa'igtu Ilahay wuu arkaa, waxba kama wuxuu leeyahay u sheega, wuu leeyahay in aniguna jecelahay anuu dembi dhaaf u sheega. Waladikrullahi akbar. Ilahay xuska uu inu xusayo iyo intuu Ilahay inugu farxaya ka weyn xuska Ilahay aanu wa aqimi salaata lidikri wey macnihi wacajiltu ilayka rabbi litarda. Salaadu marka waxa weeyaan, walaalayaalo, waxay naga reebaysaa falibticaadu can alradaa'ili watadhiiru min suu'i alcamali walqowl. Macnaha waxay inaga nadiifinaysaa hadalka kiisa xun. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Ilahay ma jeclo xumaha, hadalka kiisa xun iyo xarfajaaska iyo mataqaanaa afluulatada Ilahay ma jeclo. Laa yuxibu Allahu bisuu'i min alqowl, macnaha ma rabo. Macnaha Ilahay wuxuu jecel yahay, Ilahay wuxuu jecel yahay hadalka kiisa wanaagsan ee macaan. Haddaad hadlayso, haddii hadalka kiisa wanaagsan ee sharafta laka raac. Haddii aadan hadlayninna oodan kolley hadlaynina, iska aamu. Rasuulkeena calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay, ninkii hadlayaay falyaqul khayran aw liyasmut. Ninkii hadalba uu qabto, maradu yeen kaa dhicin, dalayskuyun kaa duulin. Mas-uul baa tahay, aab baa tahay, oday baa tahay, sodog baa tahay, xigtiyi qaraabaad leedahay. Ninkii hadlayow, maradu yeen kaa duulin. War marka Soomaaliya maanta waxaa hadaynu fiirino, waxaa inaga waxweeyaan nin baa dhacaya, nin weyn oo waxaa la yidhi hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Waad soo istaagaysaa, waxaa laga yaabaa inaad reer dhan higaadiso, qabiil dhan aad iska higaadsato, umam aad iska rafaadsato. Marka walaalayaal, marka waxa weeyaan qowlka iyo waxay naga reebaysaa salaadu, waxay naga reebaysaa tanhaa can ilfaxshaai walmunkar bay naga reebaysaa, munkarka iyo xumahay naga reebaysaa. Salaadu hadday naga reebi weydo faaxishada iyo munkarka, hadday naga reebi weydo, salaadeena waxbaa ku jira, waxbaa ka khaldan. Waynu iska foorsanayna, waynu tukanaynaa, laakiin salaadaasi ma dhammaystiro. Maxaa yeelay sirtii iyo macaankii iyo dhuuxii baa ka maqan. Salaadu marka waxa weeyaan waa akhlaaq iyo khuluq. Marka waa inaynu ogaanaa salaadda waxaynu u tukanayna inay akhlaaq tahay. Haddaba Ramadaan haddaynu ku jirno marka walaalayaal, salaadu marka waa inaynu laban laabno si aynu u cibaadaysano, taraawiixdeeda iyo qiyaamkeeda iyo rakacaadkeeda iyo masaajideeda aynu ku ilaalino. Qofka muslimka meelihii ku tukada, nin wuxuu yidhi, war salaadaha ku tukada meeshii loogu talagalay. Maaha inaad loojajka iyo makhaayadaha iyo mashafyada horta tala dhigato, maaha. Salaadaha jamaacaadka iyo masaajidda taga weeye. Salaadu marka waxa weeyaan waa dikriga Ilahay, waa xuska Ilahay, waa dhaqan iyo akhlaaq weeye, waa macnihii waa isdhexgal bulsho weeye, waa macnaha waa wala noolaasho. Qofka muslimka wuxuu ku arkaya walaalkiisa kaloo masaajidka ku arkaya. Rasuulku wuxuu odhan jiray, hadini waa mu'mine, maxaa yeele mu'min lama dilo, qof tukadayay lama wax lagama sheego. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa hadduu tukanayay, macnaheedu waxay tahay waa calaama min aliimaan. Rukniga labaad muxuu ahaa? Shahadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah wa iqaami salaa wa itaa'i zakaat. Zakadu marka waxa weeyaan waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Maxaa yeelay waa isdhexgal bulsho weeye, waa wala noolaasho bulsho weeye, waa sinaan bulsho weeye, waa takaaful alijtimaaci, waa meesha uu ku jiray canshuurta iyo iskaadku ku jiray weeye, waa meeshii la rabay ka yar iyo ka xun iyo ka weyn iyo intaba iyo wadada iyo malcamada iyo dugsiga iyo masaajidka lagu dhisi lahaa, islaanta iyo agoonta meesha wax laga siin lahaa weeye, waa dakhligii iyo zakadii muslimiinta soo galaysay weeye. Laakiin hadduu ninka weyn ee xoolaha leh farqaha buuxsado, hal ruux oo maanta inaga mid a ama hal nin oo Soomaaliyeed ama hal qoys oo ganacsadaha inta uu haysto ama inta uu rabo inuu doorasho ku galo ama u ootay ayaa waxay ku filaan lahayd hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah. See marka loo sinaanaya marka waa yahay? Ilahay marka wuxuu leeyahay zakada laynagu waajib yeelay ma aha in xoolaheen iyo geelina laynaga qaaday layska urursanaya maaha. Waxaa laynaga rabaa zakadu waxayna baraysaa dhaqan iyo akhlaaq bayna baraysaa. Ilahay jala wacala wuxuu leeyahay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum. Rasuulkii Ilaahayow, waxaad ka qaadaa xoolahooda sadaqa ka qaad oo zaka ka qaad weeye macnihii. Maxay qabanaysaa? Tutahiruhum, iyaga ayay hagaajinaysaa, watuzakiihim, iyagay u barakaynaysaa. Macnihii tathiir waxaa laga wadaa qofkii bixiyey dembiga iyo rafadka iyo xumaanta iyo waxay kaa reebaysaa, dunuubtay kaa bixinaysaa, xoolihiina way taskiyeynaysaa, way kordhinaysaa oo nimo way ku kordhin, way kuu badinaysaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum wallahu samiicun caliim. Sadaqadu marka waxaa bixiya marka nin akhlaaq leh, nin dabeecad leh, nin wanaagsan, nin Ilaahay si dhaba u rumeeyey. Khuluq iyo karaama lagu bixiyaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tahay, warxa wax maxaa kuu diidaya? Hadda waxaa ii diidaya damiirkayga ii diidaya ku leeyahay. Damiirka uu kuu sheegaya uu ku leeyahay waxa ii diidaya damiirkayga ii diidaya. Damiirku hiya alakhlaaq, hiya alkhuluq. Waa waxa marka zakada iyo xikmadda laga leeyahay. Marka zakada waxa weeyaan waxaan ku bixinaynaa waa cifaan u bixinaynaa, dhawaanshaan u bixinaynaa, Ilahay ka cabsi baan u bixinaynaa. Sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum wallahu samiicun caliim.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa ee Mucaad binu Jabal, awalu safiiri fi lislaam, safiirkii ugu horreeyey ee diblomatic loo diray, Yaman loo diray buu ahaa Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal maxaad ka taqaana? Waa saxaabigii Mucaad taqiinay binu Jabal, safiirka ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu yidhi: u tag, waxay u tagtaa niman ahlu kitaab oo diimihii hore wax ka haystay. Waxa aad ugu horreysa aad ugu sheegta ha ahaadaan safiirka markaad waddan loo waa inuu dhaqankiisa iyo statementiga la siiyo. Maaha safiir iska socda in China intii loo dira la yidhaahdo dhaqanka Soomaaliya kasoo gad. Maaha. Waa in loo sheego meesha waxa ka jira iyo waxa ugu horreeya, waxay diidaan iyo waxay dhaqdaan iyo waxa ugu horreeya. Falyakun awala maa tadcuuhum shahaadatu an laa ilaaha illa Allah. War islaamnimada ugu yeedh baa la leeyahay Mucaad bin Jabalow. Hadday kaa yeelaan, salaad u sheeg in lagu leeyahay maalinkii shan goor tukanayaan. Hadday kaa yeelaan, zaka ka qaad, khud min sadaqa ka qaad. Tu'khadu min aghniyaa'ihim, raggooda jeebka ee tanaadka ee hodanka laga qaadaya, wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, gobolkooda iyo kuwa masaakiinta ee jeebka yar baa la siinaya. La soco, marka haniga waxaa looga qaadaya in masaakiinta la siiyo sadaqada. Waa inuu marka hanigu ninka xoolaha la ku bixiyayo dabeecad iyo dulqaad iyo khuluq iyo karaamo inuu ku bixiyo wey, iyo dhawaansho Ilahay ugu dhawaanayo. Soo darteed walaal, waxaan dareemanaa ruknigaasi marka arkaan Islam waxa weeyaan waa tutahiruhum wa tusakiihim, waa taskiyo iyo salaad wey. Waa ina qurxinaysaa innaga maryaqaadkeena iyo karaamadeena ku jirta. Marka rukniga kale ee ku xiga muxuu yahay? Waa Ramadaan. Hadday kaa yeelaan, u sheeg wasawmi Ramadaan, Ramadaanka iyo mataqaanaa ay bisha Ramadaan inay waajib ku tahay oo qofka muslimka ah 30kii beri laga rabo. Waa tan maanta ku jira weeye, waa ta aynu maanta akhlaaqda u keensanayna ee laynaga rabo qofka muslimka inuu aamino. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ninka aan ka tegin hadalka kiisa xun, rafadka wax loo yaqaano iyo fusuuqa iyo cibaada ka baxa, Ilaahay danka male. Inuu ka tago biyihiisa iyo jamaaciisa inuu ka tago. Xataa waxaad dareemaysaa qofku hadduusan aflagaadada iska daynaynin, afxumadana daynaynin, gafka iyo indhaha iyo inuu meelaha eeg eegana uusan daynaynin, indhihiisa uusan laabaynin, maxaarimtii iyo waxyaaluhu qoraya gacmihiisu ayna la soomaynin, jirkiisu iyo acmaashiisu wuxuu samaynaya hadduusan wala soomaynin, haddee maaha inaad uun biyihii ka soonto laakiin heesihii aad dhegaysanayso, ma aha inaad naagihii qaawanaa iyo jirkoodii aad eeganayso ood qaawad fiirsanayso. Maxaa yeelay ishu waa inay soonto, carabkuna waa inuu soomo, qalbiguna waa inuu soomo. Rafadka iyo fusuuqa iyo jidaalka iyo muranka iyo fadhi kudirirka hadduusan ka tegaynin bishaa Ramadaan, muxuu uga tegayaa? Waa akhlaaq weye iyo alkhuluq. Maxaa keenaya? Waa inaad aaminta waxani waa akhlaaq samaawiye oo cibaadaha oo Ilaahay ugu rumaysa oo tir min arkaan islaama. Maxaa yeelay وصوم رمضان بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأنا محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان. Muhiimadda marka ku jirtaay, dhadhamada ku jirtay, dhuuxa ku jira Ramadaanku waxa weeyaan waa inaynu ka tagno hadalka kiisa xun, jidaalka iyo fusuuqa iyo alla ka cabs, mataqaanaa cibaada ka baxa. Waa inaynu marka aynu soonno. Rasuulkeenu calayhi salatu wasalam markii laga tilmaamayo dhaqankiisa wanaagsan, waxaa la yidhi rasuulku ma ahayn sakhaaban fi laswaaq, badii'a lisaan ma ahayn, faaxishan ma ahayn, walaa ma kaana rasuulullahi faaxishan walaa mutafaxishan. Macnaha ma ahayn mid hadalka kiisa xun raadsada, ma ahayn mid carab xun, ma ahayn martaqaanaa mid meesha xun ka aada ma ahayn. Mathalan haddii lagu yidhahdo war ninkan reer hebel lagu yidhaahdo, inaad sagaal tirahda maaha. Macnaha waxaa laga yaabaa qofku in lagu dulmiyaa laga yaabaa intuu ku yidhi dheh, laakiin maaha inaad tidhaahdo soo kaad geela noo raaci jirteen oon ceelkiina cabi jiray oon adiga awowgaaba aan ku raran jiray, ma annagiiba hadda macnihi waa mutaawala. Macnihi qofka muslimka inaad ku xadgudubto cirdigiisa maaha. Intii lagu yidhi dheh waa haddaad ka maarmi weydo. Ilahi wuxuu yidhi laakiin faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah walaman sabara wagafara ina dalika wagafara iska dhaafo yaa ka fiican. Laakiin haddii ay dabeecada ku qaado oo xanaaqday, intii lagu yidhi dheh, tit for tat wey. Macnihii intii lagu yidhi keliya dheh, laakiin maaha inaad u miisto oo tirahda hebel imama yaqaana, aniga haddii la itaabto waxaan dhiga waa la ogaan. Inaad isku maguugta ma aha, inaad isku dubiso ma aha, inaad khalqi Ilaah iyo acraad iyo aabayaalkii inaad higaadisa ma aha. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan qofka muslimka marka waxa weeyaan waa ina uu ogaado afxumadu iyo hadalka xun iyo kiisa hadalka lalta inaysan shareecada ka mid ahayn. Haddaad aragto qof dadka Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay ku caratamaya, muslimiinta Ilaahay cad jirkooda nabadgelina, hadalkooda nabadgelina, waxaad ogaataa akhlaaq baa ka maqan. Ma uusan rumaynin arkaanta Islaamka, buniya Islam shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa raxmatu rasuul iqaami sala wasaa'iska wa sawmi Ramadaan. Ninkaasi ma rumayso. Macnihii waxaa ka maqan sirtii iyo muhiimadii baa ka maqan. Ileen cuntadu markii la karinayo dhadhanka waxay ku leedahay waa cusbada iyo wax yar ee macnaha liilanka wey. Marka walaal, maaha arkaantan ina saaran iyo islaamkan aynu iska dhex soconno ee laakiin aan lahayn saliidda lahayn, aan ishaynin, subagiisu kala maqan yahay, labinadii isku haysay ee dhadhamadii wanaaggii baa ka maqan.
Qofka muslimka marka waa inuu ogyahay bisha Ramadaan xikmadeedu maxay tahay, lacalakum tattaquun. Waa inaad akhlaaq iyo tarbiya inuu qofku la yimaado weeye. Haddaba xajka Ilahay wuxuu leeyahay, isagoo akhlaaqdiisa inagu tusay, wuxuu leeyahay: alxaju ashhuru macluumaat. Rabbi wuxuu leeyahay xajku may Ramadaanku, Ramadaanka marka waxa weeyaan waa inuu qofku yahay uu ka dheeraado hadalkiisa xun. Hadalkiisa xun waa inuu ka tago oo Ilaahay uu uga cabsado oo uu bishaa Ramadaan u ogaado. Maxaa yeelay bishani waa bishii la leeyahay lacalakum tattaquun, inaad Ilahay u dhawaataan, Ilahay macnaha u dhawaataan, Qur-aanka aad akhrisaan, aad xorowdaan, silsiladaha iyo dunuubta iyo dhabarka iniin buuxa aad Ilahay uga soo noqotaan. Rukniga ugu dambeeya oo rukni min arkaan Islam waxa weeyaan alxaj weeye. Xajku waxa weeyaan waa fariida min faraa'id alislaam oo sanadkii hal mar lagaa rabo, laakiin waa man istaaca ilayhi sabiila, qofkii jeebkiisa wuxuu diyaaradda ku raaci lahaa iyo wuxuu ku shoobin garayn lahaa iyo wuxuu carruurta sii cun lahaa ninkii haysta baa laga rabaa. Sanadkiina hal mar baa lagaa rabaa oo cumrigii wey. Waxaa laga yaabaa inay falsafaadka iyo caruuraheena hadda aynu westernka ku dhalay ayna weydiiyaan oy dhahaan: "Aabo, maxaan ka doonaynaa Maka ka doonaynaa Sacuudi Carabi maxaan ka doonaynaa?" ku dhahaan. Waa su-aalaha noogu badan way haddaanu macallimiin nahay. Waxaynu ka doonaynaa Ilaahay baa inagu addoonsaday inaynu cumrigii sanadkii aynu mar tagno halkaasi, waa addoonsi weeye. Maxaa yeelay Rabbi waa inqiyaad, saasaynu Ilaahay inagu yidhi, rasuulkiisaasaa yidhi. Halkaa marka waxa weyaan Rabbi baa inagu addoonsaday inaan tagno. Inagu marka maa kaana lahum alkhiyaaru choice marka inagu ma lihin. Waa rukni min arkaan islaam weeye, waa diinta islaamka waxyaalahay ku dhisan tahay weeye xajku inaynu mar mar haddana. Xikmadda laga leeyahay marka xajka la tagayo ma in diyaaradda iska raaco oo biyaha ismika lasoo cabo oo qamiisyo lasoo tashaba? Maya, xikmadu maya, saa maaha. Waxa weeyaan waa international global meeting weeye. Waa kow, waa macnaha waa meeting la qabto iyo kulan la tajamuca la qabto oo Ilaahay oo shaciir min shacaa'ir ilaan, waa rabbaaniya, waa tawxiid weeye. Waxay kutusaysaa tawxiidka iyo ummaddan say walaalo u tahay, siday hal Rabbi u leedahay, say hal qibla u leedahay, say hal diin u leedahay, say hal rasuul u leedahay bay kutusaysaa. Maxaa yeelay nin Bangladesh ka yimid iyo mid mataqaanaa Latin America ka yimid iyo mid Afrikada ka yimid oo hal maryo xidhan oo hal go' wala xidhan oo hal Rabbi oo labayka laa shariika laka in alxamda wanicmata ku haya, hal Rabbi bay wala caabudayaan, hal diin bay, hal qiblay u socdaan. Waxay kutusaysaa marka islaamkani inuu hal Ilaahay leeyahay, hal Rabbi leeyahay, hal suubanana leeyahay, hal qiblana leeyahay. Waa tawxiid marka, waa shaciira marka, ma aha uun isdalxiis, ma aha qoraxaysina, ma aha. Waa macnaha waxa waa meeting dacawiya oo adduunka ka ugu sareysa. Qofka muslimka marka wuxuu ogaanayaa qiimaha iyo laandheeranimada diintan Ilaah ay leedahay. Maxaa yeelay mid yar iyo mid weyn baa is ag taagan, mid cad iyo mid madow baa is ag taagan, waa is afgaranayn oo isku luuqadahayn baa is ag taagan. Haddaba marka waxa weeyaan xajku waa cibaado wey, waa akhlaaq. Inta la joogay halkaa la joogay maxay tahay marka? Maxaa lagu dhaqmaya marka? Waxaad ku ixtiraamaysaa walaalkaa kale, aad ugu istaagaynin, eedan aadan qof muslim xaaja wax uga xadaynin, eedan kabtiisa uga xadaynin, eedan qashin meel ugu tuuraynin. Kullu dalika waxa weeyaan waa akhlaaq wey. Waxa halkaa ina geysay ee isku ixtiraamayna ee halkaa ku wada noolaanayno ee traffic ina kala hagaysa waxa weeyaan waa khuluq, waa akhlaaq wey, waa cibaada, waa shaciir min shacaa'ir islaam. Saa daraadeed Ilahi wuxuu leeyahay xajki: alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano oo macnaha macluumaad wey. Saa daraadeed faman farada fiihina alxaja, ninkii macnaha lagu yeelay oo xajka uu ku waajib yeelay oo dee zaadkii iyo karaamadii ay u gaadhay, qofkaasi xajka inta la joogaayay hadal xun yuusan samaynin, rafath iyo fusuuq yuusan samaynin, oo yuusan macnihii waxyaalihii Alla ka xaaraam yeelay oo Maka markii la joogo dee in geedkeeda la gooyo ma aha, in ugaadheeda la dila ma aha, in kabteeda la xada ma aha, in dadkeeda la takhaantakhiyo ma aha. Waa in intaa aad joogto xaaji baa tahay, xaaji waa inuu is ilaaliyo wey. Xaajiyo waxaa tahay markaad Maka aadayso iyo inta aad joogto iyo mar kaleba waxa aad u rumaysantahay xajka aad waxa weeyaan akhlaaq wey. Rasuulkeenu alayhi salaam marka wuxuu leeyahay qofka muslimka ah inta uu xajka manaasik alxaj uu gudanhayaay waa muslim, in dadka Ilahay waa inuu nabadgeliyo weeye. Maaha xaaskaaga ha u tagin baa lagu yiri, timaha iska xiir baa lagu yiri, gaabsa baa lagu yiri. Kullu dalika marka xaaji baa tahay, waxyaa wax walba kuu xalaal ma ah. Xaaskaaga kula socota ayaadan u dhawaanaynin, waxbaan laguu doonayn, waxbaan laguu guurinayn. Maxaa yeelay waxaa taa waxyaala badan baa kaa xalaal, barfuunkii faraha badnaa iyo wixii waxyaala badan baa laguu diidayay xajkii, maxduuraadkii maxaa kamid. Saa daraadeed marka waxa weeyaan kullu dalika maxaad ku nabadgelinaysaa? Dhaqan iyo akhlaaq weeye, khuluq iyo tarbiya weeye. Saa daraadeed walaal marka waxa weeyaan saacadaheena yararka marka waxaanu leenahay diintan islaamka waxay ku dhisan tahay waxay la adahaan islahay maalmahan. Islaamka waynu haysanaa, dhaqankiina waynu haysanaa, caruurtii Qur-aanka waan akhrinaynaa, axaadiistii iyo diintii waynu haysanaa, in nagu filan waynu haysanaa. Laakiin haddana waxaad moodaa meel baad moodaa inaynu ka ligliganayno. Gaadhigu taayirkiisu haddaan si fiican loo dhuujin markuu socdo sibuu u qalab qalab u leeyahay. Islaamkii waynu haysanaa, Cilmigii waynu haysanaa, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu si yar dalacbilaash u nahayo, aynu sibaynu qalabqalabta u haynaa. Wixii rasiin ma ah waxaynu laanahay. Marka walaalayaal, akhlaaq baynu u baahannahay. Umamku marka waxa weeyaan waa akhlaaq weeye. Hadday akhlaaqdoodu tagto, qiyamkooda ayaa tegaya. Hadday qiyamkooda tagaan, iyagana way tegayaan. Walaalayaal, marka waxa weeyaan islaamku waa inaynu ogaan inuu dhaqan yahay, inuu akhlaaq yahay, inuu dabeecad yahay. Bariga Africa iyo mataqaanaa qaaradda Africa islaamku kuma gaadhin sayf iyo dagaal iyo jihaad toona kuma gaadhin. Nimankii tijaarta ahaa ee ganacsanayay ee ganacsatada ahaa ee meesha tegay baa yaa waxaa kusoo islaamay muslimiintii kale u shaqaynayeen. Maxaa yeelay nin muslim oo wafi ah oo taqi ah oo Ilahay ka cabsanaya oo khaadimkiisa iyo ninka camalkiisa, shaqaalihiisa wixiisa siinaya, kadib wuxuu odhan jiray: "Ma islaam baa tahay? Ma muslim baa tahay?" Ha, waxaan jeclaysa diinta islaamka inaan soo galo. Maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam waxaa lagu hanuuni jiray maqaalkiisa, maqaamkiisa ayaa lagu hanuuni jiray, aragtidiisa lagu oran jiray qabla maqaalkiisa intuusan odhanin. Nabi Maxamed ninkii arka isaga islaamka indhihu ka garan jiray, saxaabadiisu isu ag fadhiyaan buu garan jiray. Markuu arka buu garan jiray meeshan inay sinaan iyo cadaalad iyo walaalnimo iyo akhlaaqi ka jirto. Wuu kasoo bixi jiray markaa dulimaadka iyo cagagubyada iyo oonka iyo haraadka kufriga iyo shirkiga iyo mataqaanaa cibaadada khayrka Ilahay la caabudo kasoo bixi jiray. Wuxuu usoo bixi jiray islaamka iftiinkiisa iyo nuurkiisa usoo bixi jiray. Islaamku marka waxa weeyaan waa nuur, waa iftiin, waa horumar wey, waa karaamo weye, waa jiritaan weye. Waxaan aad ula yaabaa nin Ilahay islaam siiyey oo qurux badnaan waaye, nin Ilahay islaamnimo siiyey, iimaan siiyey oo qaboobi waaye, nin islaam Ilahay ka dhigay oo si fiican dadka Ilahay ixtiraami waaye. Waan la yaabnaa. Maxaa yeele muslim baa tahay. Muslimku macnaha waxa weeyaan waa istislaam lilah, macnaha waa qof muslima, waa hogaansamo weeye, waa dhammaystirmo weeye. Muslim baa tahay, magacaaga islaama, muslim baa tahay. Muslim marka wax ma eego oo wax ma xado, wax ma jabiyo oo wax ma kala daadiyo oo wax ma aflagaadeeyo, oo muxuu dareemaa? Karaamuu dareemaa, oo tallaabadiisu ku raaxaystaa, oo socodkiisu ku raaxaystaa, oo jiritaankiisu ku raaxaystaa. Maaha inaad geedaha fooda saarto oo tidhaahdo muslim baan ahay. Su-aalaha markiina la weydiiyey, ma tukataa iyo ma muslim baa tahay, carruurteenu ay jeedjeedsanayaan marka Yurub la joogo, maaha inay jeedjeedsadaan, maaha. Waa inaad tidhahdo anu muslim baan ahay. Fain tawallow faquluu shhaduu bianna muslimuun. Hadday jeedsadaan, Ilahi wuxuu leeyahay u yeedha buu yihi. Markii la rabo inaad si xiwaar maftuux aad rabtaan inaad u wada hadashaan, miiska wada hadalka imaada, faqul tacaalow ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Anu muslim baan ahay, waana isku fillahay, lugaha iskor saaranaya. Tacaalow, kaalaya, ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Waa islaamkii weeye. Alaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Ilaahay keligii aynu caabudno, rabbigeena rabbi ka dhiganno. Qofna yuusan qofka kale adoonsanin, qofna yuusan qofka kale moodin, yuusan wax odhanin mataqaanaa ii sujuud iyo anaa kula ahaan jiray iyo rabbi. Qof biniaadamku is caabudin. Maxaa yeelay qaar baa loo caabudaya, qaar baa shimbira caabudaya, qaar baa odhanhaya mataqaanaa ilaaha Hindiya maxaa ka jira baa ilaaha lacagta, ilaaha umulisada. Faqulu walaa yattakhida bacduna arbaaba min duuni illah. Inaynu iska sheegana maaha. Islaamku marka tawxiidka uu dirayo iyo wala hadalkiisa iyo statementigiisa iyo negotiationkiisa waxaa weeyaan imaada miiska wala hadalka, tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana. Fiiri, waa waxaan wala leenahay. Islaamka inagu kama lihin gaalada, munaafiqa kama lihin, inoo wax inoo dhexeeya waxaynu wala leenahay u kaalaya. Wax aniga anigaba waa rabbi keliya, rasuul keliya, diin keliya waynu ku simannahay. Qofka muslimka marka waa inuu dareemo karaamo, waa inuu dareemo, waa inaad qoortiisa u dheeraado, maaha inaad geedaha fooda saarto. Walaalayaal, marka waxa weeyaan waxaasoo waxaa keenaya akhlaaq haddaad leedahay iyo dhaqan haddaad leedahay, waa lasoo hanuuni. Oo taleefonka gaariga lagaga dhex tegay, tagsiilaha marada yar meesha kaga qaadaya, ka baska wada uu qaadayo, boorsada uu qaadayo oo meeshii lagu talay uu geynayo. Kadib markii la yidhaahdo ma adigaa ii soo helay? Haa. Oo maxaad iigu soo heshay? Maaha inaan keliya wadanka, waa sax, wadanka ilaalinayna, sanfuunka ilaalinayna, laakiin waxaa ka sii weyn muslim baanu nahay. Muslim marka wax ma xado, waxba kuma falo, 1 milyan wax kuma falo. Maxaa yeelay Ilahay baan rumaysnahay, si xayan u noolahay. Muslimadu marka waxay waa akhlaaq wey. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu akhlaaqdiisi gudbiyo, dhaqankiisi gudbiyo. Ilahay baan lagu dhawaanaya. Marka safiiraynu nahay, waxaynu safiir ka nahay islaamkaynu ka nahay. Socodkeenna iyo shaah bixinteenna iyo tallaabadeenna iyo socodkeennaba intaba waa safiir baan ka nahay. Laakiin haddaynu muraayadahaas jebino, meelihii lainoogu talagalay istoobyada ay carruurteennu ay diirato, hooyadaabaa iyo jeexaysa dhaladu, oo adigii barafka laaga dhisay baa jeexaysaa, oo kaamerada laguu dhisay albaabkaad jebinaysaa, oo meeshii xabadda sigaarka la saaraysaa waddada ku tuuraysaa, oo blastigii iyo xabadda caagada biyaha baad mid ku tuuraysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walaalkaa wejigiisa oo aad sadaqa oo u dholmuusisa oo u cadisa waa sadaqa. Wa tabasumu fii wajhi akhiika sadaqa. Tumiidu ladaa, macnaha wadada qashinka aad ka qaadayso iyo dhagaxa aad ka qaadayso iyadana waa sadaqo.
Ka war haddaynu caagadii aynu biyaha ka cabnay iyo qashinkii aynu ku tuuran iyo tiishtii iyo sofiyatii, waa rafaad inteeda leeg weye. Islaamku akhlaaqda muslimiinka ma aha, iimaankayna ka mid ahayn. Qofka muslimka ah sadaqaadka iyo Ilaahay ka cabsigu islaamku marka waxaa waa dharag weeye, waa qabowsi weeye, waa adoo dhargay farquhu kuu buuxaan weeye. Muslim baa tahay. Muslim marka si waa inuu si fiican u fadhiistay muslimku. Walaalayaal, marka waxa weeyaan daqiiqadahan gaagaaban inuu Ilaahay jalla wacala aynu rajaynayno inuu Ilahay naar inaga xoreeyo. Maxaa yeelay bishii Ramadaan baa lagu jiraa, samada cirkaa furan, albaabihii niiraankaa la xidhay, jannada albaabaheedii baa ballaqan. Waa bishii la rabay marka inay gacanteenna iyo jeebkeenna iyo waxbixinteennu ay badnaato. Ma laga yaabo marka, walaalayaal, in laga yaabo ehelkeennii iyo xigtadeennii inay meel cidla ah fadhiyaan oon afur ayna haysanin, biyana ayna haysanin, waxay cunaan ay laayihiin, innaguna daaca qurun iyo firinjeerkeennii uu leecayo oo cuntadii shalay la saaray ay meelaha inoo taallo? Akhlaaq haddaba marka taasi la soco, khuluq ma ah. Maxaa yeelay muslimku marka ma aha gun, ma aha gun, ma aha muslimku. Waa macnaha waa nin, waa fatiil wey, waa in wax lala cuno weye, waa ninka wax bixiyo weye. Walaalayaal, marka waxa weeyaan saambuusyahan iyo gurigan iyo cuntadan aynu karinayna ma aha. Bishan waa bishii aynu caloosha faaruqin lahayn, waa bishii aynu jirkeennu wadnaheenu shaqayn lahaa, waa bishii ilkaheenu ay kala macnaha nasan lahaayeen. Bishii marka ma aynu cunto cuni lahayn maaha inaynu habeenkiina aynu cunno, maalinkiina aynu jiifno, waxba tari mayso. Dhammaatayna hadda nin baa intuu soomay wuxuu yiri sona beesa la tan baa hadhay, waxa hadhay baa iska yar maanta. Walaalayaal, marka waxa weeyaan dardaarkayga waxa weeyaan inaynu Ilahay u toobad keenno. Wacjiltu ilayka rabbi litardaa. Ilahay wuu ina sugayaa, Ilahay wuu inoo yeedhayaa. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilahay wuu inoo yeedhay, aniga adiga inoo yeedhayaa. Waxba tari maysa marka inaynu jika taagnaano, waxba tari maysa inaynaan jiifno. Saacadahan yararka inaynu xorowno oynu aan janno helo oo naar ka cararo, ballankeenu intaa weeye. Ilahay jalla wacala waxaan weydiisanayaa akhlaaqdaas khuluqa ah inuu Ilahay ina waafajiyo. Maanta waxaynu u baahannahay khuluq iyo dabeecad baynu u baahannahay, dhaqan baynu u baahannahay. Islaamku waa landheere, waa badan yahay, carruur badan baan haysanaa, adduunka qaarad baan haysanaa, intaasoo howlood baan haysanaa, laakiin wax yar baa inaga maqan. Waxa yar inaga maqan waxa weeyaan waa dhaqan baa inaga maqan, akhlaaq baa inaga maqan, tarbiya inaga maqan. Islaamku marka waxa weeyaan aynu dhaqankeena hagaajino si islaamku u hagaago. Dhaqankeenu hadduu hagaagana islaamka hagaagi, islaamku hadduu hagaagana waa la soo gelayaa, islaamku hadduu hagaago lasoo galana dee Ilahay baa la caabudayaa. Dardaarkayga waxa weeyaan anigu aan hagaajiya dhaqankayga, adiguna hagaaji walaalay, walaalow adiguna hagaaji. Welibana aynu isdayno oo carabkeennu ha soomo, qalbigeennu ha soomo, oo gacmaheennu ha soomaan, oo indheheennu ha soomaan, oo muslimiintu ha inaga nabad galaan. Ilahay jalla wacala waxaan weydiisanayaa saacaddan inuu dembigeena inoo dhaafo, kii waalideenkana u dhaafo, ummadda inta taa haysay, inta tiiraanyaysan iyo inta gaajaysan iyo inta badaha ku jirta Ilahay deeqo. Ilahay waxaan weydiisanayaa qaran baynu haysanaa, qarankeena Ilahay inoo adkeeyo, qabiilka inaga qabto, qabyaaladda inaga qabto, qoriga inaga qabto, qarafaysiga iyo qaarad wareegga iyo qashinimada inaga saaro. Qaada inagu batay qarax Alla inaga qabto, ha qashinimada Ilahay inaga saaro. Kuwa qarankooda iimaansada alla muslimiin walaalo ah oo is indha buuxiya oo iskaashada oo istacaawuna Ilahay naga dhigo. Waxaa inaga maqan ismaqan la'aan baa inaga maqan. Ilahay kuwa is indha buuxiya oo walaalo ah oo iscaawin Allah inaga dhigo. Ilahay wuxuu leeyahay fattaqullaha wa aslixu daata baynakum. Ballankeenu waxa weeyaan inaanu ixtiraamno walaalkaa, ixtiraam walaalkaa, wax u ogolo walaalkaa, caraatanka iyo cayda ka daa. Ilahay waxaan weydiisanayaa jala wacala inuu naga xoreeyo naar. Wasala Allah wasalam baarak calaa sayidina rasuulillah.
Allah jazaakum Allah. Annaga xataa qalbigaa noo nuurisay.